Adaan kula jeclaaday, ii guddoon. Tanna waa faraanti dahab ah, dhididkayga xalaasha bay kuugu iibiyey. Waayo rasaq ka qaalisan maan ruuxa, waayo rasaq ka qaalisan ma jiro ruuxa bini aadan ah wuxuu shaqaysto. Hayatan weligayga gabar intaa ag fadhiya hadalka xataa ma u gafoonin. Hadda hadalkii iga dhudhumaya sida in nafta layga qaadayo oo kale.
Wallahi anaaba gariirooyo oo yaaban, ad iska dhaafay.
Tanna waa faraanti abaa kula jeclaaday. Waxaana jeclahay.
Farantigan faranti oo like at least ma weyde.
Iga qaba si walba waxay niyadaada ku tahay, xitaa walaalnimo ahaat, horta iiga guddoon abaa.
Sheeg, laakiin waxaan dhan ani kadis jaanis aan ku hadlay ma isiin. Waxaan dhan kadis aa igaga dhigtay, like waa yaabnahabo, ilaa hadda waa aamini laahay.
Abaa yaab.
Qurux Kudhiigle ayaa samaystay jaceyl cusub, jaceylkiisa oo lagu magacaabo Misbaax, markii ay dulmisay gabadha loo yaqaano Marish Beauty. Marish Beauty markii uu soo caanbixiyey oo horumar gaarsiiyey ayaa waxay ku booday jaceylkiisa. Marish iyo Qurux Kudhiigle ayaa soo maray jaceyl waayo badan socday. Maarishna ayaa been u sheegtay Qurux Kudhiigle in ay jeceshahay, laakiin dan ayay ku gaaraysay. Markii ay soo caanbaxday ee magac ku yeeshtay baraha bulshada ayay iska tuurtay Qurux Kudhiigle. Dad badan ayaa ka carooday siday u gashay Qurux Kudhiigle Marish Beauty. Gabdho badan oo qurbaha ku nool, gaar ahaan Mareykanka iyo Canada, ayaa dalab jecel usoo bandhigtay ninka loo yaqaano Qurux Kudhiigle in ay u wadayaan Mareykanka iyo wadamada Yurub, laakiin Qurux Kudhiigle ayaa u mooday in ay been ka tahay. Waxaa jira gabdho ee run ee ka tahay in ay wadayaan Qurux Kudhiigle. Maariish markii ay Canada tagtay ayaa wejiga u bedelatay Qurux Kudhiigle, waxayna ku bahdishay barta loo yaqaano TikToka, iyadoo dhibsanaysa ayay live wada soo galayeen. Qurux Kudhiigle ayaa lagu bartay in uu dadka ka qosl siiyo oo markuu hadlayo iska qoslay, laakiin Maariish ayaa qosolkaasi u aragtay in uu yahay qosol lablaba ah, waxayna ku tiraahday: "War naga aamus qosolkaani oo micno darada aad meeshan ku wada ee naga jooji." Kaftanna kama ahayn ee Maariish waxay ka ahayd si dhab ah ayna ka ahayd. Markii Canada ay aaday ayayna weji u bedelatay Qurux Kudhiigle. Musbaax oo ka mid ah ayadana kusoo biirtay barta TikToka iyo YouTube-ka ayaa haatan waxaa usoo bandhigtay jaceyl ninka loo yaqaano Qurux Kudhiigle, laakiin jaceylkaasi ayaa Qurux Kudhiigle ka dhigay in ay baraanka tahay, laakiin dadka ka agdhow ayaa noo sheegay in ay dhab tahay oo lagu soo xirigelinayo gabadhan loo yaqaano Misbaax. Markii uu ku sameynayo uu leeyahay baraanki waaye, laakiin ayadana dhab ayay ka tahay, waxayna leedahay kadis ayaa iga dhigtay inaa wada tashan ayaa ficneed ee Qurux Kudhiigle. Wuxuuna u keenay dahab aada qaali u ah, wuuna siiyey, wuxuuna ku yiraahday: "Walaaltimo iyoba jaceylba waa iga istaashaa, waxaa tahay gabar walaasheedoo kale ah." Qurux Kudhiigle ayaa ka mid ah dhalinyarada aadka u isticmaasha baraha bulshada caana ka ah. Qurux Kudhiigle waa dhalinyarada qalbiga wanaagsan, aana ahayn dhalinyarada xasidka ah ee dadka u diiday horumar inay gaaraan. Qurux Kudhiigle wuxuu soo caanbixiyey gabdho ku nool magaalada Nairobi, laakiin kuwaasi ayaa ku jisaareen in uu soo caanbixiyey Qurux Kudhiigle. Ma aha markii u horeysa oo sidan oo kale la isku jisaaro. Waxaa jira dad badan oo lasoo caanbixiyey oo ku jisaara qofkii soo caanbixiyay ayayna ku jisaarayaan. Waana Soomaalida dhaqankooda qofka inay u isticmaalaan sida gondhobkii oo kale, markay isticmaalaan iska tuuraan. Waa dhaqan Soomaalida u kow ah ma ahan, waa dhaqan soo jireen ah. Intaasi ayaa kusoo gabagabana barnaamijkan. Fadlan waxaa idinka codsanaynaa muuqaalka like gareysaan, shiina share gareysaan channelkan. Haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe garey channelkeena. Haddii ay ku dhaafeen barnaamijyada noolan, dib u daawo. Waad ku mahadsan tahay daawashada daawanaysa barnaamijyadeena.
Ku sheegay dadka
Uu qabay, waxayna qaadsiisay si xaasnimo ah cudurka halista ah HIV AIDS. Ninkani ayaa hadda ku nool magaalada Kampala, wuxuuna ka cawanayaa dad Soomaaliyeed ee ku cunsuriyeynaya cudurkani uu qabo. Wuxuu kale oo sheegay maqaayad uu ka cunteyn jiray in laga soo buriyey, uu dhowr maalin aan hunguri cunin oo guriga iskaga sugan yahay faquuq darteeda ee lagu hayo. Wuxuu kale oo sheegay: "Cudurkani aniga iskuma keenin ee Allah ayaa ii keenay. Allah ka sokoone waxaa igu riday naagtii xaas-aanta aan u guursaday." Markaasi kadibna.
Ee ii sheegtay in aan qabo in ay qabto cudurka halista ah HIV AIDS. Ninkani ayaa ku noolaa Puntland. Markaasi kadib wuxuu dadka u sheegay uu horsoo fadhiistay meediyaha, wuxuuna ka cadeeyay in uu qabo cudurka halista ah HIV AIDS, wuxuuna sheegay in cudurkani uu qabo ay dadka iskaga ilaaliyaan, waana la dalacsiiyey, darajada uu haystay ayaana loo kordhiyay, wuxuuna ka mid ahaa ciidamada ee Puntland. Qof walba oo Soomaali ah waxaa waajib ka saaran ninkani in uu caawinaad iyo garab istaag uu ku sameeyo, uuna dhiirigeliyo, niyaddana u dhiso si uu u niyad jabin. Qofka bini'aadamka haddii aad niyadda aad ka jabiso, waxaa laga yaabaa in uu ku waasho cudurkani halista ah HIV AIDS, waana la daaweyn karaa cudurkani. Fadlan hala daaweeyo ninkani, qur-aankana ha lagu badiyo, qur-aanka wax ka wanaagsan ma lehe. Hadda wuxuu joogaa dalka Uganda inuu wax barto, laakiin waxaa laga diiday iskuulaadka uu tegi jiray ee Uganda, waxaana sidaan ku sameeyey Soomaali oo faquuqday ninkani, u sheegtay gaaladii in uu qabo cudurka halista eena iska ilaaliyaan gaalada ninkani. Wuxuuna ka cawanayaa Soomaali badan ee ku cunsurgeysay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Fadlan ha u duceyno inuu caafiyo walaalkeena oo caafimaad degdeg ah siiyo, ka horqaado cudurkani halista ah. Qof walba oo Soomaali ama Islaam ah, Allah ha ka hayo cudurkani. Dhanka kale ahaadnee ee gabadha loo yaqaano Shushu Cabdalla ayaa dhaawac halis ah ku gashay magaalada Muqdisho, waxaana Sheekh Shushu Cabdalla in dhaawacaasi uu ahaa bajaaj ee ka dhacday. Shushu Cabdalla ayaa haatan soo kabanaysa oo xaaladeeda aada usoo wanaagsanaanaysa. Shushu Cabdalla waxay kamid tahay dhalinyarada aadka u isticmaala ee baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, waxayna kamid tahay gabdhaha aada ku asturan. Aan horan u sheegnay in ay tahay Shushu Cabdalla gabadha keliya aan isku qaabin social mediaha, jirkeedana aan banaanka keenin, ee ku heshay dhowr malyan oo follower ah, waxayna leedahay taageero aada u fara badan. Waxaa jira gabdho intay soo qaawiyeen oo follower aada u badan ku heleen isqaabiskaasi. Gabdho, waxaad ku talinaa in aad isqaawinin, follower badan waad heleysaan. Fadlan usoo duceeya Shushu Cabdalla inuu caafimaadkeeda Allah si deg deg ah usoo kabsiiyo ayadan. Fadlan muuqaalka leegareey, siina share gareey. Barnaamijyada halkan aan kusoo gudbinayno waxaa idinka tagna sidaas nabadgelyo iyo barnaamij kale xiise leh.
Inaan gurigaaga kuugu dhigno, guriga adigu aad deganta, inaan waxbarashada halka kaaga wado.
Ujeedka muxuu ku sheegay marka?
Ujeedka wuxuu ku sheegay dadka dhigta qof kama joogayo, qof walba waa baxsanaya. Xanuunkan dhibaatada laga qabayo, phobiaha laga qabayo, meeshuu marayo baa waxa waye Soomaalida keliya weeyaan malaynaya. Hadda mee isbitaallo kalaan tegay oo fayl baaba loogu jiraa dawada sidii loo qaadanaya, dawadii lafteeda fayl loogu jiraa, xaggana dhuumashaa lagu siiyaa dadka. Qof aadna aqoon baad u geynaysaa, meeshaas ka qaada dhahaysaa.